والعجب.
Waxaa kaloo rasuulku sala Allahu calayh wasalam yidhi xadiid kale oo Imaamu Albukhaari oo soo saaray, xadiidka Abi Hurayra warinayo: "Innakum sataxrisuuna cala alimaara", waxaad ku dadaalaysaan madaxtinimada, yaad ku dadaali doontaan. Xadiidka luqa ahaan waxaa laga fahmayaa dadka ku dadaali doona madaxtinimada ummaddan inay yihiin kuwa dambe. Waqtigii Nabiga calayhi salaatu wasalaam kumay dadaalaynin dadku madaxnimo, kumay dadaalaynin, xoolana kumay bixinaynin, reerana uma kaxaysanaynin, kaambaynna uma kicinaynin. Sataxrisuuna cala alimaara, waad ku dadaali doontaan, macnaha ummaddan waxyaabaha ka soo bixi doona ayuu Nabigu tilmaamay. Sidaa maanta aad arkaysaan, imaaradaad ku dadaali doontaan, madaxtinimada. Laakiin maxaa ka dambeeya madaxtinimo? Wuxuu rasuulku yidhi sala Allahu calayh wasalam: "Wasatakuunu nadaama", waxayna noqon doontaa mid laga shalleeyo, waxay noqon doontaa mid laga murugoodo. Madaxnimadii qofka uu raadinayay maxay ku dambaynaysaa? Nadaamay ku dambaynaysaa. Wa innahaa, riwaayo kale, satakuunu xasratan wa nadaama, waxay noqonaysaa mid laga shalleeyo, mid laga nadaamoodo, mid laga walwalo, mid uu qofku yidhaahdo war maxaa ku watay bay noqonaysaa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama. Wasatakunu nadaamatan yowma alqiyaama. Alxamdu lilah xamdan yaliiqu bijalaalihi wacadiimi sultaanih, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد الأولين والآخرين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين وسلم تسليما كثيرا. Walaalayaal, waxaan khudbaddeenna ku maqlaynay xadiid nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ka sugnaaday oo rasuulku sala Allahu calayhi wasalam uu kaga hadlay dhibaatada adduunye jacaylka iyo madaxnimo jacaylku ay qofka u keenayaan adduunyadiisa iyo aakhiradiisaba, laba xanuun oo aad iyo aad u khatar badan inay yihiin. Wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam yidhi xadiidka Kacb ibnu Malik Alansaari a warinayo: "Maa di'baani jaa'icaani ursila fii ghanamin biafsada laha min xirsi almar'i cala almaali washarafi lidiini." Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, laba yey oo aad u gaajaysan oo ku dhex dhacay xayn adhi ah, iyagoo aad u gaajaysan, adhigaa sida ay u galaan ama ay u baabi'iyaan ee waxay cunaan iyo waxay dilaan ay ka dhigaan ee adhigaa u fasahaadiyaan, si ka daran ayaa adduunye jacaylka iyo madaxtinimo jacaylku qofka diintiisa u fasahaadisaa buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Haddii qofka diintiisu ay fasahaadana, adduunyadiisiina way fasahaaday. Waad garan karaysaan adhigaa oo cid eegaysa ayna jirin, oo raacigii ama adhiga qofkii eegayayna uu ka maqan yahay, oo yey au haad ka helay meel cidla au ka helay, yey laba yey ay heleen, sida ay u baabi'inayaan muxuu ahaa xaynta adhigaa ama adhigaas ee waad garanaysaan. Si ka daran oo ka faalxun oo ka liidata ayaa qofka adduunya jacaylka adduunyada uu jecel yahay oo adduunyada uu ka daba dhaco oo xalaal iyo xaaraana u eegi waayo, iyo inuu qofku madaxnimo raadiyo iyo dadka inuu madax u noqdo uu ku kibro, sidaa si ka daran labadaayay sida ay u fasahaadinayaan adhigaa si ka daran ayaa diintiisa ay u fasahaadinaysaa arrintaasi. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam miithaal yaa badan buu ka bixiyey oo cajaa'ib ah oo ay tahay in lagu cibro qaato. Wax qofka ka fasahaada oo ka baaba'a oo qofku awaayo oo diintiisa ka darani ma jirto. Adduunyadu qofku si unbuu uga soo kabani, laakiin qofku hadduu diin waayo waa khasaare, khasaare ka dambeeya una jirin. Dalika waa alkhusraan almubiin. Adduunyadana waa u hoog iyo halaag iyo cidhiidhi iyo walwal iyo walbahaar iyo nolol cidhiidhi. Aakhirana cadaabkiibaa qofka sugayay. Qofka diin waayey ee caqiido waayey ee Ilaahay subxaana wa tacaala caasiyey, waxa sugayey waxa weeye waa adduunyada oo cidhiidhi ku noolaado iyo aakhiro cadaabkii daa'imkaa uu sugaayo weeye. Nabigu sala Allahu calayh wasalam laba arrimood buu sheegay inay fasahaadiyaan diinta.
Ta koobaad waxa weeye oo xadiidka uu nabigu ku sheegay sala Allahu calayh wasalam waa maalka. Maalku diinta uu fasahaadiyaa, oo waxa uu fasahaadinayaa qofku haddii uu maalka marka uu xoogsanayo ee uu xamaalanayo hadduuna dariiq xalaala ku raadinin, oo wax alaaliya wixii uu arkaba qofku uu qaado oo uu liqo, si ay dadka qaarkood ay yidhaahdaan waxaanan ku cuninba waa la cunaa, oo waa u aabba yeelin qofku. Waxa weeyaan qofkaasi marka calooshiisa xaaraani ay gasho, calooshiisa marka qofka xaaraani ay gasho oo xaaraantaa uu ku koro oo uu ku cayilo oo uu ku naaxo, dee naar baa qofkaa mudan. Waxaa laga wariyey inuu rasuulku yidhi sala Allahu calayh wasalam: kullu laxmin nabata bixaraam fannaaru awlaa bih. Hilib kasta oo ku biqla ama ku kora xaaraan naar baa mudan. Saas buu nabigu yidhi sala Allahu calayh wasalam, naar baa mudan. Marka qofkaasi waxa weeyaan wuxuu noqday xaaraan, siduu nabiguba sala Allahu calayh wasalam au yidhi sala Allahu calayh wasalam: ruba ashcatha akbara yamuddu yadayhi ila samaa. Badanaa nin basaasan oo ay ka muuqato tiif, ay ka muuqato iyo daal iyo rafaad iyo safar au ka muuqdo, oo haddana gacanta kor u taagaya oo le yaa rabbi, le yaa rabbi, Ilaahay barya. Wa matcamuhu xaraam, wa mashrabuhu xaraam, wa malbasuhu xaraam, wa gudiya bilxaraam, fa annaa yustajaabu lah. Waa qof gebigiisuba wada xaaraana oo xaaraan ku qureecday oo ku qadeeyey oo ku casheeyey oo huga uu xidhan yahay iyo dharka uu xidhan yahayna xaaraan yahay, markaas buu haddana gacanta kor u taagaya. Waa qof kaadi ku weysaystay weeye. Waa qof intuu kaadi soo qaaday intuu ku weysaystay yidhi salaad baan ku tukanaya. Qofka gebigiisuba wada xaaraanta ah oo haddana rabbigii khaaliqa ahaa ee abuuray ka xishoonayna gacmaha kor u taagaya ee Ilaahay subxaana yaa rabbi leh, sidee looga aqbali buu nabigu yidhi sala Allahu caleyh wasalam. Soo inuu qofku marka Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqo oo calooshiisa uu xaaraan geliyo ee xalaal waxa uu cunaayo ee uu xalaal ka dhiga, soo maa Ilaahay amarkiisii qaato, Ilaahay hoggaansamo. Haddaba adduunyadu waxa ay keenaysaa raadinta qofka uu adduunyada raadinayo, mamanaanta qofku adduunyada uu ku maman yahay oo maankiisa iyo miyirkiisa ay qaadaa, waxay keenaysaa in adduunyada uu dhaafsado diintiisa, inuu diintiisa iibsado oo diintaa u aabba yeeli waayo oo diintu agtiisa ay rakhiis noqoto, maadaama uu helayo qadaadiic iyo shilinno adduunye ah. Maadaama uu helayo, iyadaa madax maraysa oo maanka iyo miyirka ka qaadaysa, shilinnuu markaa siisanaya. Inuu markaa dadka iibsado oo dalka iibsado oo diinta iibsadaa waxba kuma aha, waayo dee qofka diintiisii shilinna siistay maxaad u malaynaysaa? Ma dad buu aabba yeeli? Ma duunyuu u aabba yeeli? Ma dal buu u aabba yeeli? Intaba shilinnuu siisanaya. Waa waxyaabaha maanta muuqanaya wey, oo qofku marka walwal waxa ku seexanaya oo ku soo toosaya ay noqoto un siaad adduunyo u heshaa, isagoon u eegaynin xalaal iyo xaaraan aan u eegaynin. Nin baa waxaa lagu yidhi xukamadii hore ka mid a, nin xaakim ah, nin xakiima oo xukamadii hore ka mid oo xikmad badan oo ayaa waxaa lagu yidhi, waa ninkii hebel la yidhaahday adduunyuu ururinayaa baa la yidhi. Waxaa la yidhi: inna fulaanan jamaca maalan, hebel adduunyadii buu ururiyey baa la yidhi, xoolo badan buu isku keenay oo halkan iyo halkan ka keenay, sanaadiiq lacaguu buuxiyey ayaa la yidhi. Markaas baa wuxuu yidhi: war ninkaasi lacagtaa ururiyaad sheegaysaan maalmihii au cuni lahaa iyagana ma ururiyey buu yidhi. Maalmihii au cuni lahaa adduunyadaa au ururiyey, maalmaheedii au cuni lahaa au ku raaxaysan lahaa maalmihii ma haya? Macnaha cumrigii au adduunyadaa ku cuni lahaa iyo xooggii ma hayaa? Markaas baa la yidhi maya. Wuxuu yidhi: maa jamaca shay-an, haddaa waxba ma ururinin. Waa mid caqli xun buu yidhi kaas, oon garaad waxba lahayn buu yidhi. Adduunyadaa ururiyey goormuu cuni? Cumrigeediiba male, da'deedii ma joogo, boqolaal sano wixii uu cuni lahaa buu ururinayaa, cumrigiisiina maba gaadhayaba. Waxaa laga yaabaa cumrigiisiiba ina da'diisiiba inu khalaas 10 sana ka hadha ama 20 ama 30 ama 100 badhe. Waxa uu ururinayo marka loo qaybiyo cumrigiisi iyo maalmihiisi intuu nool yahay, haddii xataa la iskaba daayo, waxa weeyaan ma gaadhayo. Marka wuxuu yidhi: mar hadduuna maalmihii au cuni lahaaba auna haynin, Oo haddana adduunyaha ururinayo, kaasi waxba uma ururin buu yidhi, kaasi waxba maaha buu yidhi. Waa dadkii caqliga lahaa ee u fahansanaa adduunyadan iyo waxa ay tahay garanayay wey, iyo adduunyadu markaa waxa ay tahay iyo qiimaheeda. Nin reemiya ayaa la dardaarmay ama canaantay nin walaalkiya. Markaas baa wuxuu ku yidhi: "Yaa akhi, anta aalibun wa matluub." Adigu waxaa tahay buu yidhi, daalib baa tahay buu yidhi, mid wax raadinayaa tahay, waana lagu raadinayaa. Adigu dayday baa tahoo waxbaad daydayaysaa, waana lagu daydayayaa buu yidhi. Waxaad daydayaysaa ood raadinaysaa buu yidhi wax lagaa kaafiyey oo Ilaahay kuu ballanqaaday oo intii Ilaahay subxaana wa tacaala kuugu talagalay marnaba ayna ku seegaynin ayaad raadinaysaa. Waxaanaad ilowday buu yidhi kii adiga ku doondoonayee ku raadinayey ayaad ilowday buu yidhi. Geeridii baa ku raadinaysa, waqtigii baa ku haya, cumrigii baa ku haya, matluub baa tahay adigu. Waqti baa lagula eeganaya, saacaddaadii ma garanaysid, likulli ajalin kitaab. Markaas baad haddana adigu wax raadinaysaa buu yidhi, waxbaad doondoonaysaa, waxaanaad raadinaysana waaba wax lagaa kaafiyey, wax lagaa kaafiyey weeye, wax lagaa kaafiyey oo Ilaahay subxaana wa tacaala intaa uu kugu talagalay marnaba ayna ku seegaynin weeyaan buu yidhi. Walaalayaal, nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu aad iyo aad inooga digay adduunyada inaan ku dadaalno oon ku mamanaano ayuu nabigu sala Allahu calayh wasalam inooga digay. Macnaha inay adduunyadu ay noqoto waxa keliya ee aan ku fikirayno, aan ku welwalayno, inay adduunyadu noqoto ayuu nabigeennu calayhi salaatu wasalaam inooga digay. Wuxuu rasuulku yidhi sala Allahu calayh wasalam: "Ittaquu shuxa, fa ina shuxa ahlaka man kaana qablakum." Iska ilaaliya buu yidhi, war iska ilaaliya bakhaylnimada, iska ilaaliya yamxeernimada, iska ilaaliya. Shuxa waxaa la yidhaahdaa waa shiddat lbukhli, waa bukhligu markaa uu xadka dhaafo ayaa la yidhaahdaa shaxiix. Qofku bakhiil marka uu yahay iyo dhaamaa marka la yidhaha shaxiix, waa qofka yamxeerkaa weeye ee xataa naftiisa kaga bakhaylaya, ee ehelkiisii iyo carruurtiisii kaga bakhaylaya. Waar iska ilaaliya buu yidhi nabigu sala Allahu calayh wasalam yamxeernimada iyo xoolo jacaylka xataa keenaya waajibkiina saarnaa inaad gudan weydaan. Fa ina shuxa ahlaka man kaana qablakum. Bakhaylnimadu waxay halaagtay dadkii inaga horreeyey ayay halaagtay buu nabigu yidhi sala Allahu calayh wasalam. Amarahum bilqatiica faqatacuu. Bukhliga ama bakhaylnimadaasi iyo adduunye jacaylkaasi wuxuu amray inay riximkooda jaraan oo koob ay u shubi waayaan oy biyo u dari waayaan ayuu amray, way yeeleen. Bukhligaa amarka siiyey, hebel waa qaraabada, waxba ha siinin, kaa biyo ha u darin, kaa koob ha u shubin, shilin ha siinin, haye. Bukhligii bay adeeceen. Amarahum bilqatiicati faqatacuu, wa amarahum bilbukhli fabakhiluu. Wuxuu amray bakhaylnimo iyo xoolo jacayl. Xoolahan xoog baad ku heshay, waxa weeye waxaad ku heshay muxuu ahaa dadaal, dadkan iyagaa xoogsaday, ilaasho, waxa weeye ku fara adayg. Sidaas buu yidhi. Bukhligii amar buu siiyey, xoolo jacaylkiibuu amro, way xoolo jeclaadeenoo xoolihii bay ku bakhayleen buu yidhi. Wa amarahum bilfujuuri fafajaruu. Xoolihii inay ku kibraan oo ay ku qooqaan oo ay macsiyo ku sameeyaan ayuu amray, wayna sameeyeen. Qofku marka uu noqdo qof adduunyadu ay maamulayso, adduunyadaasi ayaa amarka hoggaanka u haysa, iyada ayaa kolba dhinac u kaxaynaysa. Hawadiisu waa adduunyada. Wixii ay ka joog tidhaahdana, yacni hawadiisa iyo adduunya jacaylkaasi way uu ka joogayaa, wixii ay gal tidhaahdana u galayaa. Rasuulku sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: "Ittaquu shuxa, fa ina shuxa ahlaka man kaana qablakum, xamalahum calaa an yasfikuu dimaa'ahum wastaxalluu maxaarimahum." Wuxuu rasuulku yidhi sala Allahu calayh wasalam: war iska ilaaliya bakhaylnimada. Bakhaylnimadu waxay halaagtay dadkii naga horreeyey. Waxay amartay bakhaylnimadu inay dhiigga daadiyaan, markaas bay dhiiggii daadiyeen. Xoolo jacaylku wuxuu ku amrayaa waxa weeyaan dagaal buu ku gelinayaa inaad adigu keligaa noolaato, keligii taajir, keligaa taajir ahaato, keligaa madax ahaato. Cid kasta oo aad arkaysa inay ama wax helayso ama maal helayso ama madaxnimada ay kugu qordinayso ama ay kugula tartamayso, xooluhu, xoolo jacaylku waa qofka ka ku kaxaynaya weeye inuu la dagaalamo oo kaambeyn ku qaado oo lacag ku bixiyo.
Oo ciidan gaara samaysto, oo hebel lasoo dilo, lasoo ikhtiyaalo, oo kaa la mu'aamaraado, si au isagu mansabkiisa iyo madaxnimadiisa u ilaashado, ama au isagu tijaaradiisa au haysto. Hebel in la khasaariyo oo la falliso oo lacag lagu jabiyo si au u khasaaro, shirkad heblaayo in la kiciyo si au keligii u soo hadho. Waa adduunye jacayl xad ma leh. Halkaa bay gaadhaysaa qofka xasadkii, xasad bay ka gaadhaysaa inuu muxuu ahaa waxaa ogolo. Marka xoola jacaylka iyo madaxnimo jacaylka ayaa waxay keenaysaa qofku inuu dhiiggii daadiyo ummadda. Waxaa kaloo rasuulka sala allahu calayh wasalam uu xadiidkan kaga hadlay madaxtinimo jacaylku sida ay diinta u fasaadinayso. Madaxnimo jacayl inuu qofku madax noqdo si ay diintiisa qofka u fasaadinayso, sida maalka maal jacaylku au diinta u fasahaadiyo si ka daran boqolaal jeer ayaa madaxtinimo jacaylku qofka diintiisa ay u fasaadinaysaa. Inuu qofku madaxnimada au jeclaado oo au raadiyo, macnaha madaxnimo jacayl waa laga yaabaa bini aadamka inay ku jirto, laakiin taan ka hadlayno waxa weeyaan qofku inuu ku dadaalo madaxnimo jacayl oo au xooggiisa iyo waxa maalkiisa au ku bixiyo madaxnimo sidaa u heli lahaa. Qofka haddaba madaxnimada ku dadaalaya diintiisa arrintaasi waxay u fasaadinaysaa sida yeygaas xoolaha cidlada ka helay adhigaa sidaa u fasahaadinayo ama u laynayo ama au u baabi'inayo si ka daran bay u fasahaadinaysaa. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: tilka daaru alaakhira najcaluha liladiina laa yuriiduuna culuwan fi lardi walaa fasaadan waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa daartii aakhiro. Waa tashriif markuu ilahay leeyahay tilka daaru alaakhira. Tilka daaru alaakhira waa ammaan daartaa buu ilahay leeyahay. Daartaa macnaha waa daartaa aakhiro ilaahay u diyaariyey, waxa weeyaan dadka wan wanaagsan ee saalixiintaana jannadaa u diyaariyey, kuwa kalena ilaahay cadaabka iyo cadhadiisaa u diyaariyey. Tilka daaru alaakhira najcaluha liladiina laa yuriiduuna culuwan fi lardi walaa fasaadan waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Daarta aakhira rabbi uu tilmaamayo waa jannadii wey. Tilka daaru alaakhira, daartaa dambe, najcaluha liladiina laa yuriiduuna culuwan fi lardi walaa fasaada. Ilaahay wuxuu leeyahay waxaan u diyaarinay kuwa aanan doonaynin culuwan fi lardi, adduunyadan inay ku kibraan, inay dadka qabsadaan, inay dadka xoogaan, kuwa aanan doonayn culuwi, kuwa aanan rabin isa sarrayn, yacni iskibirsiin, isla weyni, isqaadqaad, madaxtinimo, kuwa aanan rabin dadka inay ku kibraan oo madaxnimo ay u sheegtaan oo ay dadka xoogaan, kuwa aanan rabin, kuwaabaan daartaa u diyaarinay buu rabbi leeyahay jannada. Laa yuriiduuna culuwan fi lardi walaa fasaada, mana rabaan dhulka inay bi'iyaan oy fasahaadiyaan. Waa kuwa aan dhulbi'is ahayn, dhulka ma bi'iyaan oo dadka kuma kibraan, mana rabaan dadka inay xoog ku qabsadaan oo ay ku kibraanna ma rabaan. Waa tilmaamaha ahlujanno ay leeyihiin. Laa yuriiduuna culuwan fi lard walaa fasaada, fasaadna ma rabaan, dhulka ma bi'inayaan oo dhulbi'is maaha. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Dadka muttaqiinta cidhibta iyo aayaha dambe leh waa kuwee? Waa kuwa mutawaadiciinta ah, isdhuldhiga ee dadka aan ku kibrin, een dadka xoogin, ee madaxnimo xooga aan dadka ku qabsan, xoolahooda iyo waxaan maalkooda iyo sharaftooda kuwa aan dadka ku xadgudbin weeye. Waa dhulka kuwa aanan fasaadin, kuwa jannada galaya ee Ilaahay subxaana wa tacala uu tilmaamay. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam saxaabada iyo ummaddan guud ahaanba nabigeennu calayhi salaatu wasalaam dardaaranada uu siiyey waxaa ka mid ah inaan madaxtinimada la raadinin, oo qofku aunan codsan oo auna dalbin oo auna xoole ku bixin buu nabigeennu calayhi salaatu wasalaam ku dardaarmay. Wuxuu rasuulku sala allahu calayh wasalam yidhi, saxaabigii Cabdiraxmaan ibnu Samura wuxuu ku yidhi: yaa Cabdaraxmaan, laa tas'al alimaara. Cabdiraxmaanow, madaxtinimada ha dalbin oo ha weydiisanin oo ha odhan madax iga dhiga. Alimaara waxaa soo galaya imaarada ama madaxtinimada guud, madaxweynihii baa soo galaya ama amiirkii guud ee ummadda. Waxaa kaloo soo galaya kii ugu hooseeyaa soo galaya, waa qof kasta oo madaxa. Waxaa soo galaya kii gobol haystay, kii tuulo haystay, kii madaxa sare, Wasiirkii, wixii oo dhan baa soo galay. Wax alla wixii madaxa ee meel haystaa soo galay. Marka wuxuu yidhi: laa tas'al ilimaara, madaxnimo ha weydiisan oo ha dalbanin, ha dalbanin madaxtinimo. Fa innaka in ucdiitaha min mas'ala, haddii madaxtinimada lagu siiyo dalab aad dalabtay iyo arji aad u qoratay darteed, haddii madaxtinimada lagugu siiyo, wukilta ilayha, waa lagu wakiilani, Ilaahay faruhu kaaga qaaday. Waxaa lagu odhani: haya adigu soo adaa raadsaday soo maaha? Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeyaan aduu kuu wakiilani. Ilaahay kaalmadiisii iyo isgarabtaaggii Rabbigaa uu iskaa garab taagaya oo kuu kaalmaynayey oo ku toosinayey buu Rabbi subxaana wa tacaala kaa daysanaya. Adaa raadiyey soo maaha? Xoog baad leedahay oo cilmi baad leedahay oo aqoon baad leedahay oo caqli baad leedahay soo maaha? Yalla wad baa lagu odhanayaa, wad. Ilaahayna subxaana wa tacaala aduu kuu wakiilanaya. Maxaad u malayni qofka Ilaahay subxaana wa tacaala ka farabaxay ee la yidhi adigu iswad? Maxaad u malaynaysaa? Qofkaasi kadeed iyaa u dhammaanaya soo maaha? Tallaabada ugu horraysaba uu ku fashilmaya, boqolaal carqaladood baa is hortaagaya, uu kadeedmaya, cidhiidhi buu galayaa, waayo Ilaahay uguma kaalmaynayo. Haye adigu iswad baa la odhanaya, adaa arji qortay dee, adaa yidhi caqli baan leeyahay oo cilmi baan leeyahay oo garaad baan leeyahay oo anaa maamule aqaan oo dadka maaraynta adduunyada anaa aqaana, adigaa yidhi aniga soo maaha? Ilaahay kaalmadiisa uma baahnid, ummaddu kumay dooran, kumay xulanin, haye adigu iswad baa la odhanayaa. Wuxuu nabigu yidhi sala Allahu calayh wasalam: wain uctiitaha min gayri mas'ala ucinta calayha. Haddii laguu dhiibo adoonan ka warqabin, oon raadsanin, oon arji u qoran, oon lacag ku bixin, haddii ummadda lagaa soo dhex saaro oo la yidhaahdo hebel baa ina wadaya, markaan eegnay caqligiisa, markaan eegnay cilmigiisa, markaan eegnay akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa, markaan eegnay cadaaladdiisa, markaan eegnay sidaa uu bulshada u wadi kara iyo sabirkiisa iyo adkayn sidaa ugu adkaysan karo, sabirkiisa iyo dulqaadkiisa, markaan dhinacyo badan eegnay, cabsida Ilaahay uu ka cabsanayo markaan eegnay, yaa hebel baan u garannay. Hadday dadku sidaa ku yidhaahdaan, Ilaahay baa kuugu kaalmayni buu yidhi. Markaa qabo. Hadday ummaddu kaa maarmi weydo ooy wax ku moodo ooy adiga culayskaa ku saarto, Ilaahayna uu kuugu kaalmayn, ummaddana Ilaahay uu kuu diriye, markaabaad markaa qabo wey. Wain uctiitaha min gayri mas'ala ucinta calayha. Maanta waxaad og tihiin waxa madaxnimo raadinaya ee madaxda ah, qof bal raadiya idanku ummaddu ay soo ummadda laga soo dhex qabtay oo masaajidda laga raadiyey oo bulshada dhexdeeda laga doondoonay oo la yidhi waar ummaddan ayaa wadi kara, bal raadiya hadda, bal waddanka iyo caalamka oo dhan bal sidaa indhaha u wada mariya, ma jiro. Waxa weeyaan ku dagaalamay oo dhiig ku daadiyey, maaha dagaalan keliya, dhiig ku daadiyey oo dembiyo badan ku galay oo xoolo ku boobay oo maal ku bixiyey oo qabiil iyo balaayo kiciyey oo dad isku diray oo reera iska hor keenay, kaasunbaa madax noqonaya. Kaa unbaa ummadda madaxu noqonaya, is hortaagaya, ku kale isma hortaagayo. Midba midka uu ka cay badan yahay, ka aflagaado badan yahay, ka dhaqan xun yahay, kaabaa laleeyahay kaabaa ina wadaya, kaa unbaa ina wadi. Reer hebel haddaan nahay, reerihina waxaabay soo saarayaan. Midba midkuu ka daran yahay buu markaa madaxnimadii qabanaya. Waxa ku xeeran dadka kuwii ugu liitay, waayo waxa weyn isagaa liitay, waxa ku xeeranna waa kuwii liitay uun. Waayo ayaa doortay? Muxuu see qaabkee lagu doortay? Waa qaabka aan sheegay dee. Mar haddii qaabkaa lagu doortay, dib jirkii u dagaalamay ee dhiigga u daadiyey iyo taajirkii lacagta bixiyey, ma u malaynaysaa inay ka hadhayaan? Xoolahaygii hortay iyo labanlaabkeeda igu shub buu leeyahy, dhowr milyan baan kugu bixiyey, dee dhowrkii milyan hortaysii bilaha ugu horreeyaba horta intii soo celi, kadibna intaasoo mashruuc aniga isii. Keligii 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 buu rabaa inuu noolaado taajirkii lacagta ku bixiyey. Dib jirkii u dagaalamay isaguna waa weli isagaa ag taagan oo isagaa mustashaar u ah, isagaa la talinaya dee. Waayo dadkii ahlulkhayrkiiba meega ag joogay, dadka doortayba kuwaabay ahaayeen. Waxa weeye bal xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam u fiirsadaday, nabigeenni sala Allahu calayh wasalam, xadiidka Abi Muusa Alashcari a warinayo, laba nin baa nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay ku yidhaahdeen: yaa rasuul Allah, amirna, rasuul Allah, madax naga dhig. Ilaan saa unbay dadku madaxnimada u jeclaayeen, qofku inuu madax noqdo waa wax iska dabiiciya, laakiin taan ka hadlayna waxa weeye waa inuu qofku madaxnimada ku dadaalo.
Oo maal ku bixiyo oo ku dagaalamo iyo inuu dalbado. Taan ka hadlayni waa taas weeye. Ta diinta qofka fasaadinaysa waa taa weeye. Waxay yidhaahdeen, "Rasuul Allow, amirna, madax naga dhig," bay yidhahdeen. Nabigeennu bal wuxuu ugu jawaabay dhegaysta, walaalayaal. Nabigeenna jawaabtiisii bal dhegaysta. Waa laba saxaabi oo saxaabadiisii ka mid ah. Wuxuu rasuulku sala Allahu calayh wasalam ku yidhi, "Innaa laa nu'ti amranaa haada man sa'alah." Arrinkayagan kana, taladan, maamulkan, madaxnimada qof dalbada ma siina buu nabigu yidhi sala Allahu calayh wasalam. Manhajka islaamku waa kaasi weeye. Qof dalbada oo raadiya oo geed sare iyo geed hoose u fuula ma siina buu nabigu yidhi sala Allahu calayh wasalam. Walaa man xarasa calayh, iyo cid ku dadaasha midna. Qof weydii dalbada iyo qof ku dadaala midna ma siina buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka Imaamu Albukhaari baa soo saaray. Waxaa kaloo rasuulku sala Allahu calayh wasalam yidhi xadiid kale oo Imaamu Albukhaari oo soo saaray, xadiidka Abi Hurayra warinayo, "Innakum sataxrisuuna cala alimaara." Waxaad ku dadaalaysaan madaxtinimada, yaad ku dadaali doontaan. Xadiidka luqa ahaan waxaa laga fahmayaa dadka ku dadaali doona madaxtinimada ummaddan inay yihiin kuwa dambe. Waqtigii nabiga calayhi salaatu wasalaam kumay dadaalaynin dadku madaxnimo, kumay dadaalaynin, xoolana kumay bixinaynin, reerana uma kaxaysanaynin, kaambaynna uma kicinaynin. Sataxrisuuna cala alimaara, waad ku dadaali doontaan. Macnaha ummaddan waxyaabaha ka soo bixi doona ayuu nabigu tilmaamay. Sidaa maanta aad arkaysaan, imaaradaad ku dadaali doontaan, madaxtinimada. Laakiin maxaa ka dambeeya madaxtinimo? Wuxuu rasuulku yidhi sala Allahu calayh wasalam, "Wasatakuunu nadaama." Waxayna noqon doontaa mid laga shalleeyo, waxay noqon doontaa mid laga murugoodo. Madaxnimadii qofka uu raadinayay maxay ku dambaynaysaa? Nadaamay ku dambaynaysaa. Wa innahaa, riwaayo kale, satakuunu xasratan wa nadaama. Waxay noqonaysaa mid laga shalleeyo, mid laga nadaamoodo, mid laga walwalo, mid uu qofku yidhaahdo, "War maxaa ku watay?" bay noqonaysaa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama. Wasatakunu nadaamatan yowma alqiyaama. Maalinta qiyaame waxay noqonaysaa mid laga nadaamoodo. Waayo qofka madax noqday ee Ilaahay hortii istaagay isagoo qaawan oo cagaagan oo baaro qaba, ciidankii iyo taknikadii iyo madax castii iyo wax alla wixii xaashiyadii iyo wixii ga guurayey, waxna ma cid ma jirto, qofna ma joogo. Waa madaxweynihii oo qaawan oo siduu ku dhashay ah baa Ilaahay is hortaagaya. Maxkamatulcadli buu is hortaagaya, maxkamaddii cadaaladda ahayd. Maxaa la weydiinayaa? Ummaddii uu madaxda u noqday, kee gaajo u dhintay waa la weydiinayaa, kee la boobee la dhacay waa la weydiinayaa, kee xaqdarro lagu xukumay waa la weydiinayaa, diintii la fasahaadiyey iyo dhaqan xumadii waa la weydiinayaa, difaaci au diinta Ilaahay difaaci waaye u ilaalin waayey, caqiidada islaamka u ilaalin waayey waa la weydiinayaa, agoontii iyo dadkii tabaalaysnaa ee inuu taakuleeyo ahaa waa la. Maxaad u malayn qof ummadoo dhan loo soo joojinayo? Kullukum raacin wa mas'uulun can racyatihi. Nabigu wuxuu ku bilaabay walimaamu raacin wa mas'uulun can racyatihi. Maxaad u malaynaysaa? Ma arrin sahlan baa arrintaasi? Haddii dadku ay garanayaan aakhira waxa ka dambeeya, wallahi inayna raadiyeen, wallahi inayna arji u qorteen, inay lacag ku bixiyaan iska dhaafeen. Dadkii oo wanaagsanaa ee saalixiinta ahaa Ilaahay bay ka magan geli jireen. Markaas baa ummadda laga dhex raadinayey, war ayaa ummaddan wadi kara ayaa laga raadinayay. Waxaa maanta aad arkaysaan ee ummadda haysta sow ma aha waxa weeyaan dadkii ku doonay muxuu madaxnimada maalkooda iyo xooggooda iyo qabiilkooda iyo dhiigay ku daadiyeen kuwii ku raadiyey, soo maaha? Maanta waddankaas oo dhan nin madax ahoo sababtiisa dhiig ku daadan ma jiro. Wuxuu rasuulku sala Allahu calayh wasalam marka yidhi, "Wasatakuunu nadaamatan yowma alqiyaama, fa nicma almurdica wa bi'sat alfaatima." Wuxuu nabigu yidhi sala Allahu calayh wasalam, madaxnimadu alla ilaha mid wax nuujisa oo qofku au jaqo waa ta ugu wanaagsan. Wa bi'sat alfaatima, mid wax ka gudhisana waa ta ugu daran. Hooyaa uu qofku nuugo marka adduunyada uu joogo, ilaa ninkan madaxdii Ummaddii sharafteedii iyo magaceedii iyo maalkeedii iyo muruqeedii iyo maskaxdeedii yuu keligii haystaa. Hadduu Ilaahay kaga biqi waayo, sowma nuugayo? Wuxuu rasuulku yidhi sala Allahu calayh wasalam: nicma almurdica. Madaxtinimadu intuu qofku adduunka joogo naas aw qofku jaqo, alla ilaah adduunye ahaan waa ta ugu wanaagsan, u macaansanaya. Qofkii aan waxba ahayn oo tuug ahaa ayaa waxa weeyaan laleeyahay madaxweyne, wasiir, guddoomiye. Marka horena lax halowday looma diranaynin, lax ari ka halowday looma diranaynin. Maxaa keenay maanta in fadhiga looga kaco? Ummadda haybadeedii iyo sharafteedii iyo magaceediibuu wataa. Ma isagaa magacan lahaa? Caqligan laguma maba kumaba helin caqli iyo cilmi midna, laakiin ummaddiibuu magaceedii haystaa. Wa bi'sa alfaatima, wa bi'sat alfaatima. Madaxnimadu naas qofka ka gura, ya naas qofka ka gura waa ka ugu daran ee ugu murug badan. Waxa weeye bal neef yar oo iminka dhashay oo neef hooyadii lagu anqariyey oo dambarkii ka jaqay oo wax kaloo la nuujiyaana auna jirin, iyo neef kaloo irmaanoo lagu dayo oo hooyadii ka dhimatay, maxaad u malaynaysaan neefkaasi siduu noqonaya? Wa bi'sat alfaatima. Mar allaaliya marka qofka madaxnimadii awaayo, adduunyada waxa fuulaaya mugdi baa fuulaya, welwel baa fuulaya, dulli baa fuulaya. Soo ma arkaysid? Aakhirana waxa weeyaan wa bi'sa alfaatima, bi'sa alfaatima. Adduunyadii waad nuugtay, soo maaha? Madaxnimadu way caana macaanayd, soo maaha? Haye, aakhirana qaraarhkeeda dhadhami baa la odhanaya. Waa kan waxaad gashay dee, dulmigii aad gashay, cadaalad darradii aad gashay, ya dadka sidii aad u kala jeclaysatay, boobkii aad samaysay, dalkii iyo dadkii iyo diintii aad iibisay. Ilaa iminka dadkii iyo wixii la dhaafay baa waddankii baa la yaryaraynaya, waddankii laftiisii yaa la yaryaraynayaa oo dowlado kale laga iibinayaa, dowladaha laga iibinayaa waddanka. Marka dalkii iyo dadkii, soo ma arkays, iyo diintiiba, adduunye jacaylkan iyo madaxtinimo jacaylku muxuu keenayaa? Inuu qofku iibsado waxaan u aabayeeli waayo. Caalamulislaami bal u fiirsada dadka haysta maanta. Aawa islaamkii iyo dhaqankii wanaagsanaa, diinta nabigeennu calayhi salaatu wasalaam ka warramayo, halkay maanta taallaa? Ummaddu ilaa ay diintoodii usoo noqdaan oo qofku au garto waar adduunyadu maxay tahay, inaad fahanto weeye. Adduunyadu maxay tahay, maxaa ka dambeeya, xilkan au qaadayo intuu leegyahay, ilaa uu qofku fahmo, waxa weyn adduunyadu saas ba u qasnaanaysaa, saas ba u qasnaanaysaa oo dhibaatadaasi ay u jiraysaa. Qofku weliba wuxuu jecel yahay waxyaabaha cajaa'ibka iyo calaamadaha ay leedahay madaxnimada. Waxaa ka mid a ninkii madaxda ahaa oo mufsida oo dhulbi'isa oo dad iyo dunyaba baabi'iyey ayaa haddana wuxuu leeyahay hala ammaano. Ammaan eega, ammaan buu iyuu u taagan yahay in la ammaano. Ammaan qofkii hadlaba waa inuu ammaano. Ka ammaani waayo miyaa? Khalaas. Nin caalim oo culimada muslimiinta ka mid a ayaa iminka bayna alxayaa waalmowt, yacni inuu dhintay u badan, waxaa lagu xidhay allahuma alif bayna quluubi almuslimiin, allaahuma alif bayna quluubi almuslimiin. Intaabaa lagu xidhay oo god loo geliyey oo lagu cadaabay oy u badan tahay inuuna noolaynba, meel aw jiro aan loo war u haynin. Waa intaasi wey inta la isku haysto, waa intaasi wey. Allahuma alif bayna quluubi almuslimiin, waa intaa. Macnaha waxa weeyi waxay jecel yihiin madaxda daalimiintiihi, waxay jecel yihiin ee kursiga sida xaaraantaa ku fuulay, waxay jecel yihiin baatilkooda in lagu ammaano, baatilkooda in lagu ammaanay jecel yihiin oo loogu damaashaado. Ilaahina wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: walaa taxsabanna aladiina yafraxuuna bima aatow wayuxibuuna an yuxmaduu bima lam yafcaluu falaa taxsabannahum bimafaazati min alcadaab. Kuwa jecel in lagu ammaano waxayna samaynin, waxay sameeyeenna way ku faraxsan yihiin, baatilka iyo xumaha wax alla waxay sameeyeenna ula qurux badan yahay. Waxayna rabaan Waxa ay sameeyeen sax iyo qaladba in lagu ammaano ayay rabaan, in lagu ammaanay rabaan, oo durmaanka loo tumo, oo sida ay muxuu ahaa ay yidhaahdaan loo guulwadeeyo. Soo ma arkaysid, loo kacaafara la yidhaahdo, baatilkii loogu riyaaqo. Waa sida ay rabaan wey. A'immadii waaweynaa ama salafu haadihi alumma waxay odhan jireen, waar ha ammaanina madaxda, ha ku ammaanina xataa waxa wanaagsan ay sameeyeen, ammaanta ha ka badinina odhan jireen. Oo waxay odhan jireen wixii ixsaana ee samafal ah ee ay ummadda u sameeyeen Ilaahay ugu mahadnaqa, laakiin mahadnaqa ha u celinina madaxda, ha u celinina, waayo mahadnaqoo dhan Ilaahay baa iska leh. Ilaahay waa in loo mahadnaqo. Iminka waxa weeyaan qofkii mikrafoon qaatay, madaxweynaha waanu mahadnaqaynaa, waa wasiirka waanu mahadnaqaynaa, guddoomiyaha, saasun baa la leeyahay. Aawa Ilaahay, rabbigii khaaliqa ahaa ee koonkan abuurtay aaway? Ilaahay baa mahad leh. Waxay noo qabsoomayna Ilaahay baan ku mahadinaynaa waa in la yidhaha. Kadibna cidda kale wax ka qabatayba raaci, dhib male, laakiin Ilaahayba lama xasuusno. Waxaa la rabaa in waxay ka daataan shilinno. Eeg hadda, inay shilinno uga daataan oo hoobaan yari ay ka daadato, ilaa waa geedkii la ruxayeen, geedkii la hoobaanta saa la odhanaya ama hangoolka. Marka in yaroo waa inay ka daadato oo laga hoos gurtay rabaan. In kale wax kaloo la raadinaya ma jiro. Haddii ummadda runta loo sheego wax badan baa hagaagi lahaa, ummadda wax badan baa ka toosi lahaa. Cumar ibnu Cabdilcasiis, khaliifkii shanaad oo cadaaladda mithaalka ku ahaa, tusaale ku ahaa, Cumar ibnu Khadaab baa awow u ahaa. Nuskhuu noqday, koobi Cumar ibnu Khadaab uu noqday inanku awowga u ahaa. Cumar ibnu Cabdilcasiis waraaq buu qoray. Wuxuu leeyahay waraaqda uu qoraayo, waar ummadda wixii dulmi kala galay u kala celiya buu yidhi, oo u kala qaada, cadaalad u sameeya, dadka u samafala ayuu yidhi. Laakiin intaan hadalka uga gol lehay waxa weeye, walaa taxmaduu calaa dalika ila Allah, fainahu low wakalanii ilaa nafsii kuntu ka gayri. Bal u fiirsada hadalka, walaa taxmaduu calaa dalik ila cala Allah, fainahu low wakalanii ilaa nafsii kuntu ka gayri. Ilaahayna u mahadnaqa waxa aad qabanaysaan, cadaaladda aad samaynaysaan, ixsaanka aad samaynaysaan ee aniguna aanu amrayo, Ilaahay unugu mahadnaqa, ani ha igu mahadnaqina. Waayo Ilaahay hadduu naftayda ii wakiisho oo uu yidhaahdo Cumarow, aday arrintu kuu taallaaye qabso, hadduu Ilaahay odhan lahaa, kuwii kale dadka kale un baan la mid noqon lahaa. Kuwa daalimiinta ee dadka dhacaya ee boobaya waxba kagama duwanaadeen buu yidhi. Laakiin Ilaahay baa ii kaalmeeyey, Ilaahay baa i waafajiyey, Ilaahay baa arrintaa igu gacan qabtay. Marka Ilaahay inu mahadnaqa buu leey. Mahadda Ilaahay baa iskale. Waa Cumar bn Cabdilcasiis. Bal madaxda maanta raadiya hadda, haddii aad ammaan bilow ilaa dhammaad ku gebagabayn weydo, waa khalaas, hoostaa lagaa xariiqayaa. Waka usbuuc dambe sii joogi maayo ka runta sheegay, weligii sii abadan ma sii joogayo. Marka waxa weeyaan dadkii hore saas bay ahaayeen, Ilaahay baa loo mahadnaqay. Mahadna Ilaahay baa iska leh. Lahu alxamdu fi luulaa waalaakhira. Ilaahay baa iska leh mahadda tooriya ta dambaba, inaguma lihin. Ilaahay baa adduunkan maamula. Ku kastoo kibrana oo madaxa kor u taagana Ilaahay madaxuu dhulka u geliyaa. Jabbaabirada iyo nihaayadooda waa wax macruufa oo Ilaahay Qur-aanka inoogu sheegay. Marka maxaa la rabaa? Dadka madaxda ama gobol ha haysto, maayir ha noqdo, barasaab ha noqdo, wasiir ha noqdo, madaxweyne ha noqdo, xildhibaan ha ahaado, Ilaahay ummadda kaga baqa. Waxaad ogtihiin maanta waddankan iminkaan joogno waxaa loo soo xarka xidhay in yacni erjiyo badan loo soo qorto xildhibaan. Xildhibaan soo ma aha kelmadda macnaheeda? Soo ma garanayn horta? Soomaali weeyaane. Xil waad garanaysaan dee, xil dhibaan waa midkii xilku dhibayay wey, soo ma aha? Ya marka waxa weeye waxaa iminka arjiga u qoranaya kii auna xil kuba dhibayn. Xilku qofka culayska ku ahaa ee xilku ku cuslaa, ya Waa kaa weeye macnaheedu. Laakiin iminka waxa arji u qoranayo, arjina hore ugu qortay, xilma dhibe, xilma dhibe. Qofba qofkii uu ka dib jirsanaa, diin waxba lahayn, buu arji usoo qoranaya. Markaas bay reerahina u damaashaadaya. Maxaad u malaynaysaan? Khudbadda dambaan kaga hadlayaa dadka la yidhaahdo ahlulxilli waalcaqd ama ahlulxalli waalcaqd, ahlulxalli waalcaqd, dadka waxna fura waxna gunta. Ma dad sahlan baad u haysataan? Dad sahlan maaha. Madaxweynayaasha way ka culus yihiin. Khudbadda dambe haddii Ilaahay subxaana wa tacaala ina gaarsiiyo baan horta ka hadlaynaa man hum ahlu shuura, waa ay ahlu shuuradu, dadka talada loo dhiibtay, ummadda taladeeda loo dhiibay horta waa kuwee, tilmaamahay leeyihiin, Islaamku siduu tilmaamay, mas-uuliyadda ay sidaan intay leeg tahay. Insha Allahu tacaala taas baan ka hadli doonaa. Walaalayaal, calaamadaha ay leedahay madaxtinimada jacaylka waxaa ka mid ah inuu qofku dadka kale ceebahooda sheego, ceebaha dadka kale inuu sheego. Isagu waa ceeblaawe. Muxuu u sheegayaa? Si kaa u ceeboobo, u fashilmo, dadku uga hor yimaadaan, loogu kaco, meesha uu ka baxo, isaguna u soo galo. Ma wax kalead moodaysaa? Waa intaa weeye. Hadduu naasix yahay oo ummadda u turayo oo dadka u turayo oo diinta waxa weeyaan iyo dalkaba dan u yahay, kanuu toosin lahaa de, kanuu toosin lahaa, kan madaxda ee meesha joogu toosin lahaa, Ilaahay ka boqodhan lahaa. War Ilaahay ka cabso oo ummadda Ilaahay kaga cabso, maalkeeda Ilaahay kaga cabso oo ummadda u tudh oo waxaa iska ilaali, waad ku fashilmi, saasuu odhan lahaa. Laakiin ogowow, markaa uu kan ka rida meesha ee uu kaambeyn ku kiciyo oo dadkao dhan ku kiciyo oo isaguna yimaado, kamaa tadiinu tudaan, sidii isagu uu sameeyey unbaa lagu samaynaya. Dheelkii isagu uu wax ku shubtay unbaa isagana loogu shubaya, mayna hayn? Hal jazaau lixsaani ila alixsaan, kamaa tadiinu tudaan, halkii un weeye, saa unbay weligeedba wareegi. Marka ummaddu waxay ku jirin wareer iyo walbahaar unbaa lagu jiri miyaa? Dadku mayna caqliba lahayn. War ayaa ummadda u roon, ayaa u dana, maan lays odhanayn? Mareeraha laga waayay dad hagaagsan. Walaalayaal, waxaan ku soo khulaasaynaya aan ku soo gebagabaynaya, madaxtinimo jacaylku waa waxa maanta ina baday ee waddankii Soomaalida qurub qurubka u jaray. Madaxnimo jacayl baa u goysay. Runta marka laysku sheego, waxa qurub qurub u gooyey oo gobol gobol ka dhigay oo jeedh jeedh ka dhigay, madaxnimo jacayl ayaa ka dhigay. In waddanku sida ahaado oo kala googo'a ku ahaado oo bilaa sharafa u ahaado oo haybadiisu lunto oo magacu yeelan waayo, waxay dani igu jirtaa kuwa madaxda ah ee jeedhaha ka kala dhiga ee kooxiba meel ay haysato, kuwaabuu dan u yahay. Laakiin ummadda danu maaha. Ummadduna way og tahay inayna dan u ahayn. Iyaga laftoodu way og yihiin ihaanada iyo dulliga haysta, way og yihiin. Laakiin maxay dulliga ugu adkaysanayaan? Maadaama naas irmaan ay haystaan, naas irmaan, nicmal murdicada ayay ugu dhegayaan. Naaskan yani waxa weeyaan neefkan yaree janida ay nuugayaan, jani caano badanna male, kaabay ku dhegayaan mooyaane way og yihiin dulliga haysta iyaga laftooda, ihaana haysata. Waayo Soomaali oo dhan baa ihaanaysan, iyaguna qaybun bay ka yihiin. Ummaddu waxa weeyaan waxay sharaf ku yeelan kartaa diinteeda. Waxaan ku soo khulaasaynayaa aan diinteenni u noqono kitaabka Qur-aanka iyo sunnada. Kaas baa badbaaday inoogu jirtaa adduun iyo aakhiraba. Sharaf iyo haybad diintay ku jirtaa. Diinta Ilaah u noqono oon Ilahay ka cabsano. Salaadiinta, odayada iyo siyaasiyiintu ummadda Ilaahay kaga baqaan, iyo saxafiyiintu. Waa suldaan, waa siyaasi, waa saxafi, ummadda kuwa kacaa fadhiisiyey weeye. Waa saddexdaas siin weeyaan, saddex siin soo ma soo saddex saad. Waa kuwa ummadda rogay, kuwa ummadda rogay wey. Ilaahay ummaddaa kaga cabsadaan. Waa kuwa qoojiyey madaxda laftooda. Marka waxaan leeyahay, Ilaahay khayrkaa inoo waafajiya adduun iyo aakhiraba. Ilaahay dadka inoo toosiyo, Ilaahay madaxda inoo hagaajiyo. Kol madaxba madaxa ka dambeeyu ka shar badan yahay, taana ogaada. Marka waxa weeye in qaar la tootoosiyaa roon, kolba ka jooga in la tootoosiyo, la hagaajiyo yaa roon. Waayo Nebigu sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: addiinu nasiixa. Qulnaa liman? Qaala lilaahi walikitaabihi walirasuulihi walia'immati almuslimiina wa caammatihim. Marka Ilahay madaxda inoo hagaajiyo.
Ilaahay dalka Ilaahay subxaana wa tacaala amni iyo ammaan Ilaahay subxaana wa tacaala hayna siiyo. Ilaahay haynoo waariyo nabadaan haysanno. Ilaahay ubadkeenna haynoo toosiyo. Ilaahay dhaqankeenna, Ilaahay subxaana wa tacaala diinteenna wanaagsan Ilaahay nagu soo dabaalo oo Ilaahay hayna jeclaysiiyo. Wixii sharana Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay naga difaaco. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وأقم السلام.